Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dafcaddii sideedaad ee maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay hoolka dugsiga Shaafici ee magaalada Ceergaabo.
Waxaad tidhaahdaa Rabbigayow waxaad ii
Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, xildhibaano, waalidiin, macalimiin iyo ardayda ka qalin jabinaysay.
ku soo marin bilaa maxad la'aan iyo jaamacad.
Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadka Ibnu Kasiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray maxadka Ibnu Kasiir.
Macadkan runtii Ibnu Kathiir lilculuumi asharciyati walcarabiya waxaa la dahfuray 2009-kii, markaas oo lagu furay hal laba kalaas baa oo uu ka mid ahaa Alakh Siciid halka ka hadlay, rag kaloo fara badan oo culimo ah oo hadda inamiyo habalabaaloo gobolka jooga, wax badana dacwadda ka taray. Tan hadda aynu maanta u fadhinaa waa tii sideedaad. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inagu simay sideeddaaba inaan joogno, iyadoo halkan arday ka qalin jabinayso. Dufcaddan waa dufcad runtii badan, dufcadii ugu badnaa ee macadka ka baxay, haddaan la odhan karo waa tii ugu badnaydba.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceergaabo, xildhibaano, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna dhammaantood ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka soo qalin jebisay maxadkan oo maanta hortayda fadhida. Iyagana aad baan waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aan u hambaliyeeyo ardayda qalin jebisay ee macadka ka baxday ee haddana ku sii socota inay jaamacadaha u gudbaan. Waxaannu leenahay waad mahadsan tihiin, mabruuk baannu leenahay, alfa mabruuk.
Waxaan leeyahay ardadaasaan la faraxsannahay. Waxaan aad ula sii faraxsannahay kuwa kaalmaha koowaad galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan u ducaynaynaa macallimiinta.
Waxaan u bogaadinayaa, salaamayaa ardayda maanta halka ka qalin jebisay ama qaybtii hore waxbarashada soo dhammaysatay ayaan si kal iyo laaba.
Mar hadday ardayda inta faraha leega ay ka soo baxaan macadka Ibnu Kathiir, waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay sideeda ugu soo wareegaan hal dabal ayagoo ah aan cidi ka hadhin. Annana insha Allahu tacaala wax naga ballana inaan insha Allahu tacaala ardayda wanka iyo tuuga ama wanka aan horta bal dib isugu noqdee, ardayga koowaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa bilaash.
Waxaan leeyahay walaalayaal, oo mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu hambalyeynaya ardaydaasaan farxadda la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen haw barakeeyo, kuwa ummadda ku anfaca iyo diintoodaba ku anfacna Allaha ka yeelo.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabinaysay maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceergaabo ayaa iyaguna intii ay munaasabadaasi socotay halkaasi kusoo bandhigay aqoontooda ay ka barteen maxadkaasi. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergaabo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda usoo jeediyay ardayda qalin jabisay inay sii labalaabaan aqoontooda, iyadoo gebagabadii munaasabadaasina halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceergaabo.
Dadaalka badan u gashay Ceergaabo ee muddada soo waday macadkan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, dembigooda iyo kii waalidiintoodna Allah ku dhaafo. Ardaydan waalidiinta gacanta ku haysay ee dadaashay ee waktigaa la soo rafatay akhri zamanka, iyagana waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay dembigiina ku dhaafo.
Salaan ka bacdi, farxad bay noo tahay maanta in intaa ardayda leeg, intaa leeg ee 100 iyo siyaadada ay ka qalin jabiyaan maxadkan. Horumar gobolka u soo hoyday weeye.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.